Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastood joogtiin, waa ku salaam, waa idin salaamay gidigin. Video baan halkan ku duubahayaa. Videogan duubahaya waxaa la yidhaahdaa "Haddaad jeceshahay, ficilkeeda itus". Soomaali waxay af ka baratay "Waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, haa, waa ku jeclahay, walaal baan ku ahay, waa ku jeclahay, waa ku qabaa, waa ku jeclahay, waa ku dhalay, waa ku jeclahay, waad dhashay, waa ku jeclahay." Dis ma garad. Aniga maanta oo idin qof "waa ku jeclahay" hadduu afka iga dhaho, ma aamino. Waxaan aaminaa ficilka ka arko. Marka "waa ku jeclahay" qofka idin dhaha ha aaminina, specially dumarow. "Waa ku jeclahay, waa ku jeclahay" inta laydin dhaho ha aamininoo sida barafka ha u dhalaalinin. Qofkii ku jecel wuxuu ku tusaa ficil. Arrinkaa "waa ku jeclahay, waa ku jeclahay", wiilasha yaryar oo Soomaaliduna way soo galaan oo dhallinyarada ah, ayaga naftooda waa lagu dababaloo dhan bay "waa ku jeclahay" ugu gacan galaan. "Waa ku jecla, saaxiib, waa ku jeclahay." No, saaxiib, maxay ay tahay? "Come with me, I really care about you." Ar haddaad qofku hadduu qof jecel yahay waa care gareeya, ma garad? Marka "waa ku jeclahayda afka ah oon ficil iyo action midna la socon yaan lagugu qaldin. Qofku ku jecel ficilkiisaad ka garataa, actionkiisaad ka garataa, ma garat? Haddaad aniga wax kasta aan isku nahay ood idhahda "waa ku jeclahay", aan kaa arko. Haddaad i jeclaydna "waa ku jeclaa", haddaan kaa arkay inaad i jeclayd oon kaa arkay markii hore inaad i jeclayd oon kaa arki jiray, yes, waad jeceshay. Haddaad hadda kaa arkay inaad i jeceshahayna, waan ku jecela. Laakiin inta aan kaa arkayo ficil match gareeya oo ka dhabeeya hadalka aadi tiri, waxba aniga waa ku jecla ha ii sheegin. Qof waxa jecel isma qariye. Anigu adduunka naftaydaanu jecla, walaa caruurtayda, walaa odaygayga, walaa familigayga, gidi naftaydaan ka jecla, because haddaanan naftaan jeclaan, qof kale ma jeclaan karo. Been. Haddaanan naftaan jeclayn, ilmaanan jeclaan karin, ninbaanan jeclaan karin, waalid iyo walaal baanan jeclaan karin. Naftaan anaa mas'uuliyad Alla iga saar. Haddaanan anigu jeclaana, qof kaloo jeclaanaya ma jirto. Marka adigu ama "waa ku jeclahay" idheh, ama "kuma jeclay" idheh, ama waxaad rabta idheh, walla iyo bilaa, laakiin naftayda aad baan u jeclaa, naftaydana kaama jecli. Soo ma garan? Because naftayda dhibkii soo gaara anuu i xanuujinaya. Maskaxda haddaan ka waashana, naftaydu dhibku soo gaara. Hadday faqrido, naftayda dhibkeedu anuu i yaala. Waxay cunto anaa iga rabtaa. Hadday waxay cunta weydo, hadday xanuunsatana, xanuunkeedu anuu i dhibaya, ma garat? Hadday inta ur yeelato dhasha rabtana, anaa layga rabaa kawaanka dhalmada inaan tago oo 9 bilood sidsido. Marka weer iyo gabarba "waa ku jeclahay, waa ku jeclahay" laysku waalo iska joojiye. Nin waxaa la yiri, nin sheekaan maanta dhegaysanay, qof baa iiga sheekeynay, waxaa gabadh baa ii sheekeynaysa. Waxay tiri nin caddaana oo iswii dhashaa gabargaa wuxuu jeclaaday Liberia ah, dalka Africa oo Liberia. Shumalaha askarti la geeyey. Markaas odayga aabeed ku yiri, "Adeerow, gabadhaadaan jeclay, inaan guursadaan rabaa." Markaasuu ku yiri, "Maba xumee wiilkaygiiow, dhaqankan iyo afkan waa inaad barato. 2 sanaanad haysataa." Waa askariya. Labadii sana waa lasoo qaaday, Sweden baa lagu soo celiyay iyadoo waqtigii la gaaray. Aad ba isku daya afkiiyo luqadii inuu barto. Waa baxoo Sweden buu ku noqday. Waana wax jecla. Waqti kadib odaygii wuu tagay. Wuxuu yiri, "Haddaan time usoo helay inaan afkii iyo luuqadii bartee, adeerow, gabadhiisii gabadhayduma dukaan shalaf taallo oo meesha kuu oo la yaabay," tiri. "Dukaan shalaf alaabo saaran, dukaan taallo oo meel kuu olay sameeyaa. Gabadhaydii nin kale oo ku dhaqan iyo kudada ayaa guursaday." Odayga Afrikaanka ah ninkaa gabadh buu uga sheekayo. Wuxuu yiri, "Ninkaa Afrikaanka ah siduu caqligu ii degay, wax ii degay ma jirto." Marka waxa weeyaan, qofku marka uu ku jecel yahay, jacaylku Waa naxariis. Jacaylku wuxuu dhalaa naxariis. Xayow dad iyo dunyaba jacayl haddaad maqasho, waad aragta ilmaha yarar sida loo jecel yahay, sida loogu dulqaato, sida loogu samro. Waad aragta qofku rabo inaad perfect ahaato kuma jecla. Qofku hadduu, midda kale, qofku hadduu ku jecel yahay, waxaad halaynaysa ma arka, waxaad hagaajinaysa arkaa. Ma dhibaan waxa aad halaynaysa, dulqaad badan buu ku leeyahay. Jacaylku wuxuu la yimaadaa naxariis iyo samar fara badan. Waxaa jiro dad ku jecel uun afka kaaga sheegaynin oo ficil ku tusinaya. Bulshada Soomaaliyeeday, arrinkaa barta. Ficil ayaa loo baahan yahay, ficil ayaa loo baahan yahay. Jacayl macnihiisu waa naxariis iyo respect iyo dulqaad iyo samir. Qof marka uu ku jecel yahay, xumaan oo dhan iyo waxaad uga cararaysa o dhan wuu kaa ilaaliyaa iyo wixii koosgaraynaya. Qofku ilmaha yaree aad jeceshaa dhashay, dhib iyo dhibaato iyo cay iyo diltoona uma qortin iyo cerya dhulmaanta o dhan saasaad u sidsidaa. Marka waan ogahay jacaylka ilmaha iyo guurku waa kala duwan yahay, jacaylka ilmaha iyo dadka waaweyn kala duwan yahay, laakiin giddi markaad isku keento naxariis bay kusoo aruurayaan. Marka waxaan idinkula talinayaa, qofka intuu ilaa uu naftiisa jeclaado, naf kale ma jeclaan karo. Arrinta kale oon rabo inaan idiin sheego, adduunyada wax kasta oo naftaada nabadgelyada, nabadda naftaada aad ku gadatayo, khasaaraad ku jirtaa. Wax kasta oo naftaada nabadgelyada naftaada aad ku gadato, adaa ku khasaaraya. Kana joog wax alla waxay naftaada nabadgelyadeeda. Nabadgelyada waxaad u malaysaan in ul laysla sociyo feer. No, uliyo feer waa jirtaa, laakiin wax kasta oo naftaada warwargeliya oo cabsi geliya oo qiimahaaga, verbal abuse, physical abuse, financial abuse, waxaa soo gelaya naxariis la-aanta, waxaa soo gelaya, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, waxaa soo gelaya nabadgelyada. Waxaa kuu diidaya hadalaad ka fakarta, qof mar walba kugu dhaha, qof ku caayo, ku yasoo dhulka ku dhiga, qof aad gacal u haysato adiguna wixii kuusoo kordha ka naxaya, qof maanta markaad qabaysatee labisato ka masayrayo, ka xanaaqaya, qof aan kuu ogolayn inaad shaqaysato, qof aan kuu ogolayn inaad nabadgelyo ku noolaato, qof kugu buuqaya, qof ku caynaya, qof qutulyuruuriga nolosha aan kuu ogolayn dhaqaalaha iyo inaad dhaqaala haysato iyo inaad noolaato. Intaasoo idil, qofku inuu ku ciyaamiyo geej kugu haya raba, qofku caayaya, qofku yasaya, qof ku isticmaalaya oo waxaaga kaa qaadanaya, markuu kaa qaatana thank you aan ku dhahayn, qof si xun kuula dhaqmaya. Waxyaabaha jirkaaga iyo maskaxdaada iyo qalbigaaga nabadda ama emotionally ama physically ama financially ama verbally kugu affect garaynaya, dhibaatooyinka ul haddii lagu dhufto markaasunbay ku ololeysaa, way kaa qaboobaysaa. Waxa bini aadmiga isku dilo, isku baabi'iyaa waa hadalka. Yaa ku raba? Maxaad qiimood leedahay? Anun baa ku raba. Waryaa maxaa tahay? Naayaa maxaa tahay? Baqbaq. Ficil waa ku jeclahay lagugu isticmaalayo, maskaxda lagaaga haysto, maalin walba inta lagu caayo, lagu xumo, lagu bahdilo, dhaqaalahaaga lagaa qaato, haddana lagu yidhahdo waan ku jeclahay markii dan lagaa leeyahay. Waxaasi waa isticmaal, qofku wuu ku isticmaalayaa. Ma ahane wuu ku isticmaalayaaye kelmadda jacaylka wuu kugu isticmaalayaaye, kuma jecla. Waxaa la yidhi fool can see the truth, can hear the truth, Knows the truth and still believe the lie. Qofka foolka oon aqliga lahayn, asagoo arkaya runta oo maqlaya runta oo arkaya runta oy hortiisa taallo, ayuu haddana beenta aaminaa. Arrinkaa dumarka Soomaaliyeed baa u badan, dumarka Soomaaliyeed ayaa u badan. Mid baad shan caruura ku dhashay qurbahaano, biilka markay dirto masaakiin yaro ayaa la leeyahay, "Naayaa, inaad ilmo noogu dhal dhashay qurbaha maadan soo dhoofin, waxaana kuu soo dhoofiyey inaad lacag noo soo dirteen." Waa nin qayilsan. "Naayaa, soo dir lacagta, noo soo dir, waxba annaga naga gelin, waxaad u dhalaysatay." Markaas shantii caruura yarada heb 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 inta ka tiraado yay xamaal taga maanta o dhan soo dhaqi, shan caruuray ka tagta. Markaasay gurigii oo mees iyo wixii oo isku buuqay oo isku batay iyo ninkii oo asna leh balaa qaadatada hooyadeed bil way u dirtay ama ilmaheeda haysato ayay imaanaysaa. Markaasoo ninka walaalkeedoo qayilaya qaadka markuu ayo wuxuu dhihi, "Habartii emergencygay joogtaa, emergencyga habartii waa la yaasiiminaya, waa dardaarmaysaa, dhakhtarkay ku jirtaa, soo dir, soo dir lacagta." Markaasay gebgeb xagga ku bood, ninkii ku bood, caanihi ilmaha ku bood. Markaasay caanaha ilmuhu ka goy. Markaasay lacagtii qaadka markii la qaataan wax dhimanahayaa ma jirto. 20 sanaa saas lagu wada, lagu wada oo wixii annagana soo maray bas. Markaasay isku dhex yaaciyo waalan. Markaasay reerkii carruurtii gebi. Markaasay maanta oo dhan ka xamaal tegi. Markaasuu ninkii halkaan uga kiciyo dhihi, "Naayaa, risaaqdana la siiyey waa nagu filan tahay, ilaa hooyadaana 200 waa uga diri kartaa. Balaaye, reerkeenun baad u shaqaynaysaa, nin adiga kaa xoog badan baad u shaqaynaysaa." Markaasay waxay noqonaysaa hal gurani, hal nin gurani dheelmay, dhinacna uma fayooba, midig iyo bidixdaba ulbaa uga taa. Guriga iyo ninkiina uma fayooba, nafteedii ma nasno, marna bannaankay kasoo shaqayn, marna gudaha. Ninaan u naxaynin ayaana la maamadu usoo fariisanaya markuu lacagta ka raba. Markaasuu leeyahay, "Hooyo, sakaraad baan haydhe, sakaraad baan haydhe, lacag baan." Markaas maanay tabcaan baanahay, dhakhtar baan u baana. Marka waxa weeyaan, haddaad naftaada jeceshahay, intaasoo dhan waad ka gaashaaman kartaa. Maanta markii reerka nubaan kuusoo sheego oo beri dambe balaaya sakaraada ku dhaho, oo markaad biilka dirto ku dhaho, haddana lacagta qaylaada balaa lagu dhahan, dawaa la rabaa, balaaya dhacday, oon wax dhimatiyo wax jiradaa jirin. Marka saddexaad waa inaad barataa beertaada. Ciyaalkaagu waa beertaada. Beertaadu hadday kaa baaba'do, adiga lay kaa baaba'do. Also dadka Africa waxay ku leeyihin, "Intaasaad qurbo joogtee, maxaad qabsatay? Haddaad u tagto maanta, maxaad qabsatay? Maxaad tabcata?" ayay ku leeyihin. Ama reer xididka ha noqdaan ama reerka ku dhalay ha noqdaan. Maxaa kuu dhaafay? Ilmahaagu hadday kaa halaabaan, adigay beertaada kaa khasaartay. Wallaahi inayna kaad biilu daraysan dankan ahayn. Ninkuna ilaa 100 sano u dhali karaa. Kuwaagu hadday xumaadaan, kuwa mid kale u guursanaya oo ka dhaldhalahaya shaqadiisa maaha, waana Soomaali. Adigu laakiin waqti yar baad haysataa, dhibkaad aragtaad maragtay, intaan yar baad dhashay. Haddaad waalatad sidii marna dhinacu dhinac kaaga jiidanayo ninku, marna reerkini kuleeyihin qof baa dhintee lacagtii lagu yaasiimin lahaa soo dirna, adaa waad ku waalanaysaa. Midda kalea kuu soo hartay, caruurta 12 sano intay ka yaryihiin baad wax ka dhaadhici kartaa ood isbareen kartiin. 12 sano hadduu gaaro, 13 gaaro, waa markay qolalkaas ku xiraan, waa teenager, waa quuqan yihiin, waxna kaama dhegeysanayaan. Waxay ogaanayaan habar xunoo fool ay oday xunoo fool inaad tihiino. Waxaad ogtihiin dadka aan ka aqli badnayn, asaga un markuu yaraa idiin malaynaya inaad dadka ka aqli badan tihiin ayuu ogaanayaa oo fahmaya. Wax badan idinkama dhegeysanayo. Wixii qiimaha badnaayo markuu yaraa uu idinka maloyo dhan inaydan ahayn buu ogaanahaya. Marka intaa u yaryahay yuu kaa dhumine, xariir la samayso. Beertii ba'day ninkeedaa ku badarla, ilmihiisa qofkay ka xumaadeen yaa ku badarla. Marka aniga adduunyada anuu adduunka naftaydaan u jecla, meelaan mariyo meelaan taga, naftayda markaan arkay inay danger ku jirto iyo inay wararsan tahay, halkaasaan la istaagaa. No, no, in badan baan aniga naftayda soo wareero. Maxaan habeen bara orday oo soo xamaal allah, maxaan hawl soo mar, hadba dhinac la ii jiit.
Laakiin no, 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 maalintaan bartay ayaa nabadgalay. No, ilmahaaga, naftaad adigu leedahay waa inaad no naftaada haddaad jeclaato ood qiimaha naftaada fahamto, taleefon baadan cid u dirdirayn, oday baadan wacayn oo dhahayn xaggee jirtaa, dad baa inta ku soo waco aan balaayo kaa dhaadhicin karin. No, maxaa naftayda stress iyo balaayo u gelinaya? Anigu ma Ilaahayga dadka abuurto irsaaqaana ma garat? Ilaahay baa dadka irsaaqa, isagaa Qur-aankiisa ku sheegay. Wixii sadaqadiga go-ana waan diri, waxaanan awoodina ma dirayo. Ilaahayna naariima geynayo. Ma hayaa iga filan, ma awoodo. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray markaad naftaada qiimaha aada leedahay garanaysid, si xun qofna kulama hadli karo, qofna si xun kuulama dhaqmi karo, qofna kuma caayi karo. Wuu ogyahay intuu ku caayo inuuna ku nabadgelaynin. Qofna been kuuma sheegi karo, been inaadan aqbalaynin. Been laba jeer markaad beenta ku tiraahda no, qof waliba wixii beenta sheegay oo dhan bannaankay kaa maraya. Hadday wax kugu darsanayaanna ayagoo dablay kusoo wacayaan. Laakiin haddaadan adigu naftaada kantarooli karin, qof walba been buu kuu sheegi, qof walba wuu ku caayi, qof walba wuu ku yasi, qof walba dhaqaalahaaga iyo naftaadaba wuu isticmaali. Adigaana eed lagu qabsan oo eed lagu raacan mar walba. Adaa qofkii edabta darnaayo, ninku adoo ku eedayn, faamiligu aday ku eedayn, naagtu aday ku eedayn, cid walba aday ku eedayn. Maxaa marka dhibkaas keen? Dumarku aday ku eedayn. No, haddaad laakiin naftaada inaad jeclaata barato, meel baad fariisan, waxaad haysataa waxaan lacag u geyn, naf iyo time yar baad haysataa, ku raaxaysa, ku enjoy garee. Waxaa la yiri, wax weyn haddaanad qaban karin, wax weyn haddaadan qaban karin, wax yar oona wax yar qabo oo wax yar qabo oo si weyn u wanaaji. Ma garat? Maamaa Ingilishaa jirta, ma garat? If you cannot do a great thing, do a small thing and do in a great way. Waxa weeyaan, qol yar maanta kaligaa haddaad degan tahay, haddaad naftaada jeceshahay, qol yar haddaad degan tahay ood burjikada iyo dabkana xagga dhigato, sariiraha gogosha xagga ama joodaryadana ilmaha xagga u dhigato, afartooda shayna inta u laalaabato xagga u saarato, labadaada garbasaarna aad gashato, waxaad arkaysaa adoo farxad ku socdoo farxad kusoo toosa oo wax kaa maqan inay jiraan aadan dareensanay. Because remember, adduunyada meel kastood joogto Ilaahay baad haysataa. Qof Ilaahay leeyahay oo waqti, time iyo naf isla haystaana waxa weeyaan waa inuu aada u farxo. Adduunyada sida qoraxda, wejigaagu mar walba qoraxda iftiinkeeda ha aado. Maanta haddayna fiicnayn, barri subax qorax cusub baa soo baxaysa, xaaladuna waa isoo soo bedelaysaa. Qoraxduba inta dhacdo iyo subaxa dambe inta ayadoo ka kululoo ka qandacan soo baxdaa. Adduunku wuu isbedbedelayaa, ma jooji kartid. Laakiin weligaa wejigaaga qoraxda u jeedi, hoosku wuu ku daba socon, hoosku gadaashaadu soconaya markaad wejigaaga qoraxda u jeensato. Macnaheedu wuxuu yahay, marka aad qof og Ilaahay inuu jiro oo qoraxda sideeda naftaada aad u qiimaysato, sida qoraxda naftaada ay shine u tahay, oo qalbigaagu Ilaahay ku xiran yahay, oo aad isku kalsoon tahay, wax kasta oo kale gadaashaaday socdaan, qofna kuma gaaro. Qofkii ku caayi lahaa iyo qofkii wax ku yeeli lahaana waad ka horeysaa, waad ka koreysaa, waayo qof qiimihiisa garanayaata. Marka use your brain. Ilaahay reason buu brain iyo maskax kuu siiyey. Use your brain. Mar idaga Allah dago, mar labaad idagana aniga Allah idago. I love you, I love you iyo heblay heblay iyo waxbaan isku nahay iyo sheekadu sidaa ma aha. Sheekadu waxaasoo dhan waa hadal layska dhaho. Qofka ku jeceli ficilka siduu adiga kuula dhaqmo iyo siduu awlaadaada ula dhaqmo aad ka aragto, aamin. I love you afa ha aaminine, I love you ficil iyo action aamin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afriiriyaal, open indhahaaga, waxaad aragto oo lagu tuso oo wax ku qaybso. Waa lagu yiri, waa waxa aad maalin walba xoolihiinana ku bixisaan, hawl aan dhaweyna waxaydan Waa I love you, I love you. Noloshiina ku baaba'day. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad daacatood Ilaahay tala saaratidna, qof kasta oo damca inuu ku qayaameeya, Ilaahay baa ku tusinaya, waanaad fahmaysaa markiiba. Wasalaamu calaykum.